Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lumiyey gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal oo ahayd degmadii ugu dambeysay oo ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe marka laga tago deegaanada qaar. Aadan Yabaal ayaa ku dhacday gacanta dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya kadib dagaallo maalmo qaatay oo ka dhacay deegaanada ku xeeran halkaasi. Waxa ay maamulayeen in ka badan 15 sano, waxaana ay ka mid ahayd meelaha sida weyn Al-Shabaab ay ugu xoogganayeen. Gaadiidka gaashaaman iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada kadib miinabaar xoog leh oo laga sameeyey waddooyinka gala iyo gudaha degmada Aadan Yabaal. Qabashada Aadan Yabaal ayaa waxaa door weyn ka qaatay diyaaradaha dagaalka waddamada saaxiibada dhowlaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada lugta dowladduna dagaalo foolkafool ah ay la galeen dagaalyahanadii sida weyn isugu gadaamay Aadan Yabaal, balse ugu dambeyn laga faramuruujiyey ee Al-Shabaab. Aadan Yabaal waa degmada keliya ee ku harsaneyd gacanta Al-Shabaabka Shabeellada Dhexe marka laga tago deegaano weli ay kaga harsan yihiin gobolka. Waana degmo istraatiiji ah oo ciddii gacanta ku haysa ay suurtagal u tahay inay u dhaqaaqdo dagaal dhowr jiho ah oo ka baxsan gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan degmada Aadan Yabaal, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab ay horey u sii wateen shacabka degmadaasi ku noolaa. Al-Shabaab oo horey cudud ciidan ugu soo bandhigay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ka hor inta aan laga faramaroojin ayaa waxaad ku maray inay difaacan doonaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteenay kaxeeyeen, yareen awoodiya ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidama weerari karo, lidama duqey karo, lidama waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya, maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen, way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysayeen, waa kusoo socdaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay soo saartay warar ay kaga hadlayso dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo dowladdu sheegtay in dagaalada ay ku dishay nambar badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, hub iyo gaadiidna ay ku qabsatay, inkastoo Al-Shabaab dhankooda ay sheegeen in dagaalada ka socda gobolka ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid noqonaya gobollada Al-Shabaab aysan degmo ka maamulin haddii dowladdu ay xijisato gacan ku-haynta Aadan Yabaal.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay in ay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay ka soo afjarto Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ciidamada Soomaaliya ugu hambaliyeeyey qabashada degmada Aadan Yabaal. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda ku bogaadiyey xaqiijinta gacan ku-heynta degmada Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay in ay bogaadinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada oo howlgallada militari ee soconaya ku muujiyey inay awood u leeyihiin inay Al-Shabaab ka qabsadaan deegaanada ay maamulaan. Warka Midowda Afrika ayaa soo baxaya wax yar kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi u shaacisay in Al-Shabaab ay kala wareegtay degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda.
Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, ciidamada NISA, gaar ahaana kuwa loo yaqaana Duufaan, ayaa howlgallo culus waxay ka fuliyeen xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay dalcadda Suuqa Xoolaha, waxaana lagu soo bandhigay halkaasi boqolaal dhallinyaro ah si su'aalo looga weydiiyo waxay ka qabtaan halka ay ku sugan yihiin. Ka hor intaysan ciidanku howlgalka fulin, waxay howlgal qorshaysan oo si gaar ah bartilmaameed u ahaa ay ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, waxayna ka soo qabteen laba nin iyo hal gabar oo guriga ku sugnaa, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada NISA. Ciidamadan ayaa intaa kadib waxay howlgallo culus ka sameeyeen xaafadaha ku heereereysan Suuqa Xoolaha, waxayna hal goob iskugu geeyeen boqolaal dhalinyaro ah si wax looga weydiiyo waxay qabtaan iyo halka ay ka yimaadeen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada NISA, gaar ahaana kuwa Duufaan iyo Waran, waxay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan cirifyada magaalada Muqdisho, deegaanada duleedka ka ah caasimadda iyo xataa bartamaha magaalada Muqdisho, oo ay si aada u baarayaan gaadiidka iskaga kala gooshaya waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen dhismo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa amar lagu siiyey inay si weyn u adkeeyaan amniga, maadaama hay-adda NISA ay mar kale heshay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan dilal iyo qaraxyo ay ka fuliyaan bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala Muqdisho iyo xataa hoteello bartilmaameed ah oo ku yaala caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada ayaa kulan ay ku yeesheen madaxtooyada, waxa uu madaxweynuhu amar deg dega ku bixiyey in aan marna indhaha laga fiirsan karin waxay Al-Shabaab ka sameynayaan gudaha caasimadda, loona baahan yahay in saraakiisha iyo ciidamadu ay la yimaadaan waxqabad muuqda muddo ka yar toddobaad, taas oo keentay in ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa NISA, ay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Dadka rogroga arrimaha amniga iyo siyaasaddu waxay qabaan in wada shaqayn dhex marta ciidamada dowladda iyo shacabku ay sahli karto in laga hortago weerarada Al-Shabaab ee caasimadda iyo duleedkeeda.